Xaaladda magaalada Baraawe oo cakiran iyo beesha Hawiye oo ciidamo dheeraad iyo hub kusii daabulaysa magaaladaasi, iyadoo mar waliba laga cabsi qaba gacan ka hadal marka la dhex mara ciidamada militariga iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beelaha Dir iyo Hawiye oo ku dhawaaqay inay joojiyeen wada shaqaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana hakiyey canshuurihii gobolka Shabeellaha Hoose laga qaadi jiray, iyo sidoo kaleeto shuruudo waaweyn oo banaanka la yimaadeen. Macluumaad xasaasi ah, xoogo kala duwan ayaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal. Koorsi intaana gudagelin, kusoo biir boganan muuqaalka nashar garow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga, daawadayaal, aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya caasimada Koonfur Galbeed ee rasmiga ah ee Baraawe. Waxay tibaaxayaan in beelweynta Hawiye ciidamo dheeraada kusii daabulayso tan iyo saacadihii ugu dambeeyay magaalada Baraawe ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii la sheegay in dhaqaaq xoogan ay wadaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana go'aano culus ay soo saareen beelaha Dir iyo Hawiye oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxay wadajir ugu dhawaaqeen inay hakad geliyeen wada shaqayntii Koonfur Galbeed Soomaaliya, joojiyeen canshuurtii ay bixin jireen gobolka Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kaleeto in doorashooyinka haddii lagu qaban waayo awood qaybsi siman lana sii waayo xilka madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, ay iyaguna ka goyi doonaan maamulkaasi. Xaaladaasi marka ay timid, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna tallaabo qaaday, iyadoo la sheegay inay durbadiiba heegan buuxa geliyeen ciidamo dheeraad ah oo dhowaan ay doonayaan inay u diraan Baraawe Koonfur Galbeed. Balweynta Hawiye, gaar ahaan ciidamo ka soconaya beesha Habargidir iyo Abgaal, ayaa la geeyey saacadihii ugu dambeysay magaalada Baraawe, kuwa isku diyaarinaya kahortaga dagaal kaga yimaada dhanka ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, amaba ugu yaraan weerar iyagoo ay qaadaan. Waxaa jira wafuud ka tegay magaalada Muqdisho, kuwa oo dhexdhexaadin u tegay magaalada Baraawe. Haatanna waxay soo sheegeen in xaaladdu ay ku adag tahay, islamarkaana ay isu keeni laayihiin labada garab. Xildhibaano guddi ahaa oo uu saaray gudoomiye Aadan Madoobe ayaa iyaguna bilaabay inay kala tafaaruqaan oo qayb iyaga ka mid ah iska casilaan guddigii lagu daray, maadaama ay ka tabteen cadaalad darra baahsan oo halkaa ka jirta. Mar waliba waxaa laga filan karaa magaaladan dagaal qaraar oo ka qarxa, laakiin ciidanka militariga ayaa haysta goobo muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ka mid yahay gegida diyaaradaha magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka ciidanka daraawiishtuna ay joogaan madaxtooyada. Dhanka kale, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la sheegay inuu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalbaday in la joojiyay dhibaatada laga wado magaaladaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey inuu kulan ugu yeeray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, inuu yimaado magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si ay uga wada hadlaan arrimaha iyo waxyaabaha lagu xalin karo dagaalka Baraawe. Dadku waxay leeyihiin mar waliba wadnaha ayaan farta ku haynaa, dagaal ayaa goobtan ka qarxi kara. Taasina waxay sababaysaa in dadka qaar ay isku dayaan xitaa inay ka barakacaan magaalada Baraawe, walow maamulka degmada uu sheegayo in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana shacabka uu ku dhiirigelinayo inaysan magaalada isaga bixin, wax dhiban aysan jirin. Mid ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xoragaay waxa uu sheegay in dhibaatadii loo geystay ciidankiisa militariga ay tahay mid aanan meel laba looga hari karin. Haddii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay jawaab ka bixin waayaan ama guddiyada lasoo diray ay arrinta xal ka keeni waayaan, militarigu waxa uu qaadi doonaa tallaabo uu ku argudanayo, ayuu yidhi. Waa naqaanaa cidda dhibaatada geysatay. Ninka garanka iyo buumaha sita ee beekaamka isku soo xiray waxa uu ahaa nin ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, iska badaaya taliyaha ayuu ahaa ciidanka haystay, qore beekam ayuu watay, isaga ayaa laayay dadka saraakiisha iyo askarta isugu jira. Intaa kadibna dagaalka ayaa bilowday. Ma yeeli doono ilaa isaga aan gacanta ku dhigno ama cadaaladda la horkeeno, ayuu yidhi Xoragaay oo ka tirsan militariga. Mar waliba waxaa la filan karaa gacan ka hadal goobtan ka dhaca haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuldaraysato waanwaanta iyo hadalka ay doonaysa haatan inay ka dhex bilowdo ciidamada isku haya magaalada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed.